Ogtahay in sanadkii 1961dii ay dhacday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan gudaha Mexico? Dhacdo ay dadka qaar weli rumaysan yihiin, qaarka kalena ay ku wareersan yihiin. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, mahadsanid. Dadkii deganaa gobolka Tamaulipas, Mexico, waxay sheegeen in maalin roobaad ah ay maqleen qaylo caruur oo ka imaanaysa dhanka iyo keynta. Markii ay tageen keynta, waxay arkeen wax yaab leh. Waxay arkeen gabar yar oo fadhida dhulka. Jirkeeda oo dhan wuxuu u muuqday cagaar khafiif ah, sida qof aan qorax jirkeeda ku dhicin. Indhaha gabadha oo aad u waaweynaa, dharka ay wadatay oo ka duwanaa dharka carruurta deegaanka. Ninka helay gabadha oo la oran jiray Salvador wuxuu sheegay inaysan hadlin gabadhu, balse ay tilmaam bixinayso iyadoo faraheeda adeegsanayso. Marka ay dadka gurigooda u wateen, gabadhu waxay bilowday inay ka cabsato codadka waaweyn, inay doorbido cunooyin gaar ah iyo inay si degdeg ah u fahanto ereyada qaar, xitaa iyadoo aan dhaqdhaqaaq badan samayn. Muddo yar gudahood, gabadhu waxay noqotay gabar degan oo ay dadku deegaanka jecel yihiin, waxayna u bixiyeen La Niña Verde, taasoo micnaheedu yahay gabadha cagaaran. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha waxay fadhiisatay guriga banaankiisa. Wejigeeda waxaa ku dhacay qoraxda, waxaa lagu arkay midabka jirkeeda oo si tartiib tartiib ah u noqday caadi, cabsida badan oo isku beddeshay farxad, iyo inay ugu dambeyn bilowday inay ku hadasho erey aad u kooban. Waxaase dadku weli xasuustaan hadal ay tiri oo ahaa: "Anigu meel fog baan ka imi, waxaanse doonayay inaan dadka idinla mid noqdo." Dad badan waxay rumaysan yihiin inay ka timid qabiil aan la aqoon, halka qaarka kale ay dhahaan waa gabar ka soo luntay tuulo kale. Sannado kadib, gabadhii waxay yeelatay nolol caadi ah, laakiin waxaa weli qarsoon: yay ahayd, sidee halkaa ku timid, maxaa midabka jirkeeda ka dhigay sidaas, iyo sidee ugu baratay hadalka si degdeg ah. Su'aalahaas iyo su'aalo kale weli la iska weydiinayaa. Balse dadka deegaanka waxay weli sheekadan ku hayaan diiwaankooda, waxayna noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan Mexico. Daawade, dhacdadan ma kuula muuqataa mid yaab leh? Nagula wadaag fikirkaada qaybta faallada. Dhacdooyinkan oo kale waa idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.